Dadkaas sidaa noo nacab oo carruurta maanta la laynayo oo dhammaanteen shaashaadka aan ka fiirsanayno sida muslimiinta loo qarxinayo oo loo gumaadayo oo carruurta maalin kasta la dilayo ilaa Libnaan ilaa Siiriya aan u daawanayno, dadkaasi ayaanu ku cararaynaa. Ma Yahuud keliya dilaysa? Maya, Maraykanka ku taageeraya. Baa habeenkii salaatuleyl soo kacay, ilaahow Trump yuu soo noqon. Hadduu Trump soo noqdo, waxaa waaye Maraykan baa naga kansanayaa. Haddii salaatuleyl buu tukanayaa, ogow qofkaas. Yacni Trump inuu imaado iyo kii ka hore inuu imaado, adigu mid bay ku tahay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Walaalayaal, caalamka aan ku jirno dhammaanteen waanu wada ognahay qofka muslimka xaalku ku sugan yahay. Xaal waxaa jira khaas ah iyo xaal waxaa jira caam ah. Xaalka khaaska aad ku jirto waa ka naftaada, caafimaadkaada, dhaqaalahaada, xaaladda aad ku sugan tahay, dadka kugu hareersan, reerkaada, waxbarashada qofka uu baranayo, waa arrimaha khaaska ah. Arrimaha khaaska ah arrimo kaloo caam baa ka sareeyo oo arrimaha muslimiinta ah. Adiguna muslimiinta saa ka mid tahay xaalka aad ku jirto iyo zamanka aad ku jirto. In lala socdo marka zamanka qofka uu ku jiro aad bay muhiim u tahay. Maanta caalamka waxa ka socda waanu garanaynaa, oo ah in muslimiinta la xasuuqayo oo Israa'iil ay baabi'inayso walaalaheena Falastiin ku sugan, oo Lebnaan ay u gudubtay, oo Siiriyana ay u sii gudubtay. Dadka dad muslimiin ah weeye. Saa anagu masaajidka maanta ugu jirno, ayagoo ugu jiraa lasoo qarxinaya carruur iyo dumar iyo dad waxba aan maaragtay samayn ayaa la laynaya. Hubka lagu laynayo Israa'iil keliya ma lahane, Maraykan baa leh, Kanada taageerayso, waddamada Carabta xuduuddii dadka ay ka geli lahaayeen hadday muslimiinta u gargaari lahaayeen walaalahood, Masar iyo Urdun rag baa xirtay oo muslimiin baan nahay sheeganaya Islaam. Marka xaaladaha qofka markay lagu jiro, wuu isweydiinaya qofka muslimka inteena laga haystaa, waxaana ma dhacaan, see wax u jira. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab buu noo soo dejiyey, Qur-aanka. Kitaabka wax kasta Alle subxaana wa tacaala waa uga warramay. Wax kasto kitaabkaas Alle subxaana wa tacaala waa ku sheegay waxa soo socdo ilaa qiyaami saaca. Xaalad kasta ay muslimiinta ku sugan yihiin hadday kitaabka ka eegaan waa ka helayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwiina iimaanka laga helo, laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum, ha ka yeelanina oo ha ka dhiganina bitaanatan min duunikum, kuwo xigta ah ama kuwo idiin dadka idigu xiga ha ka dhiginina, kuwa khayrkiina oo gaala ah ha ka dhiganin, kuwaasoo laa ya'luunakum khabaala, kuwaasoo aanan ka gaabinaynin inay idin dhibaateeyaan. Waxay jecel yihiin wadduu maa canidtum, dhibkiinay jecel yihiin iyo dhibaatadiinay jecel yihiin iyo fasaadkiinay jecel yihiin. Keliya ma aha inay jecel yihiin ay qarsanayeene, qad badat albagdaa'u min afwaahihim, xumaanta iyo xiqdiga idiin qabaan iyo nacaabka idiin qabaan afkoodu ayaa muujiyay soo maray, carabkoodu soo maraya. Way sheegayaan, waxbaa ka soo fakanaya. Intaa ay sheegayaan keliya ma ahane, wamaa tukfii suduuruhum akbar buu Alle subxana wa tacaala leeyahay. Laabtooda waxay qarinaysaa ka badan. Qad bayanaa lakum alaayaat. Ilaah wuxuu leeyahay Waa idiin kala dhigdhignay calaamaadka haddaad tihiin in kuntum tacqiluuna, kuwo wax garanayo, wax fahmayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Kuwa ghayrkiina ah oo gaalada ah oo kufaarta ah ha ka dhiganina saaxiibo dhow oo dhow oo dhow ha ka dhiganina. Bitaanatu rajul waxaa la dhahaa qofka sirtaada aad ku qarsato oo waxaad oo dhan aad u sheegataay la yidhaahdaa. Gaaladu ha ka dhiganina. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay sabab nuzuulka waxa weeye niman muslimiina waxay la degeen niman yuhuuda, markaase waxay ka dhigteen dad xigta ah oo wax kasta ay u sheegtaan oo sir kasta ay u sheegtaan. Aayaddan baa soo degtay. Wuxuu leeyahay Mujaahid iyo keyrkiisa, ma ahan keliya yuhuuddaase, qof kastoo gaal ah ama mulxid ah ama munaafiq ah oo nifaaqa caqadiga ah ha ka dhiganin mid sirtaada aad u sheegatay iyo wax kastaba. Maxaa dhacay Allow? Laa ya'luunakum khabaala. Inuu ku dhibaateeyo uu ku dilo ka gaabin maayo marka hore. Wuxuuna jecel yahay dhibkaada iyo fasaadka diintaada inaad ka baxdo. Walan tardaa canka alyahuud wala Nasaara wey. Diintaada inaad ka baxduu jecel yahay, inaad dhibaatatuu jecel yahay, inaad daciif noqoto, aad kala tagtaan oo aad dagaashaan oo aad dishaan ayuu jecel yahay. Iska day, qad badat albagdaa'u min afwaahihim. Waxa afyaalkooda ka soo baxayo iyo waxyaabaha ay ku hadlayaana ka dhadhansanaysaa dhibaatada iyo xumaanta ay waxa waye muslimiinta u hayaan, laakiin waxay qarinayaan ayaa badan. Caalamka maanta annagu dhammaanteen meesha aan joogno dhulkeena annagaa soo burburinay. Waxba yaan ku mamarsiyoonin gaalaa naga dhex shaqaynayso, gaalaa waxa waye noo diiday, waxba kama jiraan. Qul huwa min cindi anfusikum. Idinka way waxa dhibaatada isku haya ee gaala ma ah. Laakiin markii dhibaatada ay nagu dhacday annagu intee u cararnay? Waxaan u cararnay gaaladii baan u cararnay. Dadkaas sidaa noo nacab oo carruurta maanta la laynayo oo dhammaanteen shaashaadka aan ka fiirsanayno sida muslimiinta loo qarxinayo oo loo gumaadayo oo carruurta maalin kasta la dilayo ilaa Libnaan ilaa Siiriya aan u daawanayno, dadkaasi ayaanu ku cararaynaa. Ma yahuud keliya dilaysa? Maya, Maraykanka ku taageeraya, galbeedkoo dhan baa hal meel uga taagan ilaa wax yar mooyaane cadaaladda haddii la faro. Dadka noocaas oo kale ah annagu maanta waa u tegaynaa, soo maha? Waxaan leenahay wallaahi galbeedka inay shahaadada qabsadaan keliya ka dhiman. Islaamka hadday shahaadan lahayn dadkan jannaday hore ka geli lahayeen. Baasboorkooda u ordaynaa. Waxaan rabnaa inaan xaggooda aadno, waxaan rabnaa inaan la noolaanno, waxaan rabnaa carruur badan inaan ku dhalno. Ma dhahaya ha tegina, ma idin dhahay, ma dhahay qofka iyo xaggaa tegin, laakiin waxaan leeyahay qofku waa inuu ogaada yaa cadowgiisa ah, yaa saaxiibkiisa ah, yaa walaalkiisa, yaa cadowgiisa. Waa qofku waa inuu kala og yahay. Ilahi wuxuu leeyahay haa antum ulaa'i tuxibuunahum, haa antum ulaa'i tuxibuunahum. Dadkaas idinku waa jeceshihiin, walaa yuxibuunakum, idinku idinma jecla, marna idinma jecla. Rag baa habeenkii salaatuleyl soo kacay, ilaahow Trump yuu soo noqon, hadduu Trump soo noqdo waxaa waaye Maraykan baa naga kansanayaa. Hadda salaatuleyl buu tukanayaa, ogow qofkaas. Yacni Trump inuu imaado iyo kii ka hore inuu imaado adigu mid bay ku tahay. Waxay ka siman yihiin in inta lagu gumaadi karo, inta lagu yarayn karo, inta lagu dhibaateyn karo lagu dhibaateeyo, laakiin haddana wixii isbeddelaya oo ka soo baxaya islaamnimadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda kuwaas in la soo dhoweeyo. Bal Dhinaca kale markaad ka eegto, Trump baa muslimiinta u fiican. Trump ayaa muslimiinta u fiican. Waayo qofka ku dhahaya waa ku necbahay oo ku dilaya oo adiguna aad og tahay cadowga ka muuqdo iyo ka isqarinaya, ka muuqda dhaama. Waayo waa iska ilaalinaysaa oo waad la dagaalamaysaa oo adigu waa is diyaarinaysaa. Laakiin cadowga kugu dhex jira, Trump 4-tii sano uu joogay, afartii Obama uu joogaa muslimiinta looga dil badnaa, maba isku dhowaba. Marka cadowga aniga hoosta iga gumaadayo oo ilaynayo oo idilayo iyo cadowga aniga muuqda oo aan ogahay saas kaga ilaalin lahaa, keema aniga dooranaya? Ka muuqdaan dooranaya. Marka dadka aanu jecelnahay, Ilaahay Qur-aanku noogu sheegaya, haddaanu diinteenna annagu waxba aan maaragtay dan ka lahayn waa gooni, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: ha antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum wa tu'minuuna bilkitaabi kullih waidaa laquukum qaaluu aamanna. Waa munaafiqiinta, laakiin ayagu naftigooda markay idin arkaan, anagu walaalaanahay, anagu peace baan ka shaqaynaynaa iyo maaragtay nabadgelyo, beesha caalamkaan nahay. Beesha caalamka veto-da maanta yaa bixinaya? Markii caalamkao dhan uu isku raaco dadka la xasuuqaya ha laga joojiyo, yaa gacanta taagay? Maraykan wey. Waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min alghayd qul muutuu bigaydikum. Markay keligooda ahaadaan farahooday qaniinayaan cara darteed. Hadday awoodaan dhammaantiina nuclear bay nagu dhufan lahayd can bakrati abiikum. Horena kuwaa u dhahay, warniyo muslimiintana dhibay meelaha ay joogaan hal mar maa nuclear lagu dhufto, haba la waayee. Caduu calaykum alanaamila min alghayd. Aniguna maanta waxaan ku farxayaa baasboor Maraykan inaan soo qaato. Ilahi wuxuu leeyahay: in tamsaskum xasanatun tasu'hum. Haddii dheef iyo wanaag ay idin taabto oo waxa weeye ay idin haleesho oo wanaag haddaa heshaan, wanaagaas waa dhibayaa. Wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Haddii dhib uu idin qabsado, Soomaaliya qarax baa ka dhacay, dadkii waa la baabi'iyey, hoos bay ka farxayaan. Laakiin Ilahay muxuu leeyahay? Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Haddaad sabirtaan oo Ilaahay ka baqataan, laa yadurukum kayduhum shaya, dhagartooda iyo waxay maleegayaan waxba idin taaban maayaan, waxa idin dhibi kara maaha. Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Waxa ay samaynayaan Alle subxaana wa tacaala mid koobay weeye. Satellite-ka maanta awoodda technology ay leeyihiin, wax kasta ay gacanta ku hayaan, haddii idinku aad sabirtaan oo aad isdiyaarisaan oo aad shaqaysaan oo ummadda u istaagtaan oo dhaqaalihiina ka shaqaysaan oo technologyga lagu dadaalo oo ninka dhalinyarada wax barto oo maaragtay aqoontiisa kor u qaado oo maaragtay science-ka iyo waxaasoo dhanba lagu dadaalo oo nuclearka la barto, haddii aad sabirtaan oo Ilaahay ka baqataan, waxa idinka qaadi karaa malaha. Laakiin dacfiga muslimiinta heesta keligeen ma ah Soomaaliya, dhammaanteen wey, walaa Carab walaa Muslim, dowlad ama shacab, meel kastoo la joogo maanta xaaladeena waa aragtaa. Ninka dhalinyaradu isweydiina wuxuu leeyahay: Sheekh, adiguba Uganda joogtaay, Uganda ma beled muslim ba? Muslimiinta iyo gaaladu inay wada noolaadaan oo isku meel joogaan oo ixtiraam ku wada noolaadaan diintu ma diidin. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye kuwa ku laaynayo, ku gumaadaya, adiguna aadan ogeyn oo ka dhiganaya saaxiibo. Ama qofka dagaal aan kaa dhexaynin inaad wada noolaataan wax dhibaataa ma laha. Ilahi wuxuu leeyahay: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatilukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Ilahay nagama reebayo. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatilukum fi ddiin, kuwa aan idinla dagaalamin Oo guryihiina inaga saarin, inaad u baari samaysaan oo u cadaalad fashaan, Alle inagama reebin. Marka qofku waa inuu miisaan leeyahay. Aayaadka hadda Ali Cimraan markaan akhrino, intaan la boodo ninka Ugandheeska maanta inta maraya, in markaa aragto inuu gaal yahay, mindi ku dhufato, aad tiraado aniga mujaahid ba ahay, ama dad muslimiin jooga aad qarxiso, baarlamaan nin baa ku jiro oo baarlamaanka ku jiro, waxaa diin ma ah. Caqli baa loo baahan yahay. Ilaahay markuu ku leeyahay qad bayannaa lakum alaayaat in kuntum tacqiluun, caqli wax miisaamaa loo baahan yahay. War ninkaa cadowgaada weeye oo iska ilaali, oo adigu isdiyaari, oo cadow ahaan u arag, oo markaad ilmahaada meesha aad ku dhalayso iyo meesha aad joogaysid waxaasoo dhan ka shaqeey. Macnaheedu ma aha gaal kasto aniga dagaal baa iga dhexey maaha. Kan dagaalka iga dhexayn anigu waa joogaynaa, waana marxabeynaya, waana wada noolaanaynaa. Laakiin xadgudubka oo xaggayga ah oo dadkayga la laaynayo oo anigu aan ku baaba'ayo oo la ii mareegayo, la ii xirayo, wax kastoo xumaan la igu samaynayo, taas waa inaa ogaataa cadowgaada meeshuu kaa jiro. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, maantay kubadda aad baa u fiirsanaa dhalinyarada, aflaamta aad baa u fiirsanaa, waxyaabaha dhacaya. Qofka muslimka waxaa laga yaabaa xaaladda iyo wacyiga uu ku nool yahay inuu u arkaba adduunyada inay iska caadi tahay. Se adiga saaka u soo quraacatay, dad badan u quraacan oo hadda la garaacaya oo aan quraacan karin oo aan tukan karin. Marka waana walaalaha dhibka marka inaad xambaarto oo dareenkaad uu kugu jiro oo islaamka aad wax u qabato oo ilmahaada iyo dadkaada iyo kuwa guriga joogana aad u sheegto ayaana looga baahan yahay dhammaanteen. Intaa kadib waxaa keliya aan rabaa inaan wax ka sheego dadka xaaladda aan ku sugannahay Kampala. Ee xalay nin dhallinyaraa la dilay, weliba waqti fiida, 2 saac iyo rubi meelaha ama iyo bar. Ninkaa dhalinyarada ah tuugaa dishay. Marka mar kastaba December loo dhowaado tuugadu way badataa. Waddankan aad bay uga shaqeeyaan dowladda in dadka amnigooda la sugo, laakiin haddana waa waddan faqri ah, saad garanaysaan. Qofka Soomaaliga ahna waxaa loo yaqaanaa qof telefoon qaali mar kastaba wata. Marka habeenkii markaad meelaha maraysaan, dadku inay iska ilaaliyaan habeenkii socodka, in la iska ilaaliyo. Waxaad arkaysaa mar dadkoo dhan oo waddanka joogo oo waddanka u dhashay oo xarooday, 3 saac ay tahay ama 4 saac habeenimo, 10-ka habeenimo, Soomaali keliya soo jeedo oo dukaamaha iyo waxaan ka wadaa meheradaha iyo meelaha u furanta. Magaalada hadda hadaad soo marto 3 saac habeenimo, 4 saac habeenimo, magaalada dhan way xiranta. Kisenyi imow, magaalada dhan baa furan. Marka aanu is ilaalino. Waddanka ajoon waddankeena ma aha. Qofka Soomaaliga waa qof geesi ah, waa qof iska socda, wuxuu moodaa inuu joogo gobolkiisii iyo magaaladiisii. Dadka waqtiyadan aan joogno waa waqti khatar ah. Ninkaa dhalinyarada Allahu naxariisto. Nin kaloo Eritrean asagana saasoo kale loo dilay. Annaguna markaan dadka la joognana aanu is ilaalino. Waxa ka dhacaya hadda suuqa oo dagaalka ka dhacaya maalin kasta, waxyar kadib, dhowr bilood kadib, suuq kalaa dagaal ka dhacaya laleeyahay. Dagaalka iska ilaaliya. Waxa waddankeena naga soo saaray waa dagaal. Waddamadii aan nimina weli dagaalkii baa wadna. Qof baa xoogaa la isku dhacaya. Ilbaxnimadu waxay keenaysaa qofka aad iskhilaaftaan inaad si tartiib wax maaragtay u xalisaan. Dadkan hadda aan la joogna ayagoo dagaalamaya maaragtay, laba qof oo la kala qabanaya maaragtay, way inta magaalada joogtay. Waxa ugu badan faraha isku fiiqaan. Marka annagu markaa dadka meelaha aan joogno dagaalka aanu yareyno. Xoogaa baa la iskhilaafaya, ninka Soomaaliga toori u soo jaraya, suuqii dhammaan ninkii maamulayay toori baa u dhufanaya. Marka meelaha suuqa aan joognona guddiye aan samaysan oo suuq kasto intii isku dhow guddi ha samaysato, guddigaana ha ogaa dadka meesha joogo. Aan noqono dad ma aragtay meelaha aan joogno 20,000 baan ku joognaa ama ka yar, laakiin dhibkeena haddana waa badan yahay. Marka insha Allahu tacaala midnimadeena aan ka shaqayno, walaaltinimada aan ka shaqayno, amnigana aan ka shaqayno. Gudoomiyaha Xuseen Cifriid aad buu u mahadsan yahay oo ilaa xalay ilaa maanta wuxuu ka shaqeynaa hataa joornaalka in lagu soo qoro in dadka amnigooda Soomaalida uu khatar ku jiro, Si xataa meelaha aan degannahay, meelaha kaloo dhanna si ziyaado ah loo ilaaliyo oo askar ziyaado ah aan uga dalabno dowladda maalmahana hadda lagu jiro ilaa December. Marka aniguna waan is ilaalinaya, insha Allah tacaala.